War ololaha laga wado warbaahinta ha la joojiyo. Ololaha laga wado saakadan anoo diyaarinaya khudbada diyaarinaya mawduuc kale ku saabsanay, su'aal baa ii soo dhacday. Nin baa weydiinaya, wuxuu leeyahay: sheekhow, reerkaygiiyo reer kalaa islaynaya, meeshaan joogay baa qaaraan laga ururinaya, qaaraanka waxaa lagu iibinayaa hubkii reerku wax isaga dhicin lahaa. Anigana waxaa la yidhi qaaraanka keen, haddaan qaaraanka keeni waayana waa lay goyn oo hadalkaa layga goosan oo waxba layla bixin maayo oo waa lay takooriyo tuka cambaarle baa noqon. Cudurdaar ma leeyahay inaan qaaraankaa bixiyo? Daruuro ma tahay? Ya warbaahinta, ya social media, ololaha ka socda, hub uruurinta, dhaqaale uruurinta, shilin ninkii ku darsada shilin dhiigga muslimka meeshuu ka geli lahaa maalinta qiyaamada isagaa garanaya. Hal kelimo oo taageera ah ninkii ku darsada Ilaahay hortiisa markuu soo istaagoo dhuunta lagu dhago oo uu yidhahdo rabbiyow kana ka qayb qaatay dilkii lay dilay, meeshaad geli lahaadaa garanaya. Adduunna khasaartayoo faa'iide ma hayso, tolkaabaad isku laysa. Aakharana khasaartayoo naar baad ku gadsho, janno weyday. Li'anna Ilaahay agtiisa dunuubta laga galo shirki marka laga yimaado waxaa ugu weyn dhiig muslim oo la daadiyo. Ilaa nebigu yidhahda sal alla alay wasalam, heer wuxuu gaadhayaa midkood uu isleeyahay xaq baad ku sugan tahay, waxna kuma sugna buu nebi uri sal alla alay wasalam. Markuu saa wax u gelaya waa isla quman yahay, qumanihiisaa qoorta ugu jira, koox buu ka socdaayoo kooxdiisu u arkaa inay xaq leedahay, dadka kalena daalimiin yihiin. Qoys iyo reer buu ka socdaayoo wuxuu u arkaa inay xaq leeyihiin lagana gardaran yahay. Bal waxaa laga yaabaaba inuu daliil daliishanayo oo uu leeyahay siday qabaa'ishu sameeyaan markay islaynayaan iyo ururada iyo siyaasiyiinta, in qur'aanka iyo sunnada la luqunjibaadho oo dulmigii lagu sugnaayo loo daliishado, oo kii sidaa caqlila'aanta u ahaayee fasaad ka waday laga dhigo shahiid laga dhigo. Reerkaad difaacaysaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi ruuxii isagoo xoolihiisa iyo naftiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. Xadiidku waa sax, laakiin kelimatu xaqin uriida biha baatil waay. Kelimadu waa sax, Nebi Maxamedna waa yidhi, laakiin fitankan kuma saabsana. Maxaa adiga madluum kaa dhigay, dulmisan, dadka kalena daalimiin ka dhigay? Daalimiin baad wada tihiin. Waa ka nebigu uhi sal alla alay wasalam, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Muslimku hadduuba isku kaco oo islaynayo oo qabaa'ishu ay islaynayaan, deegaan baa la isku laynayaa. War dadka dhulku waa wada deeqaa. Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. War dhulkan miyaana idinka dhigin mid idinku filan? Haddaad geeriyootaanna hoostiisaa idin qaada, haddaad nooshihiinna korkiisu waa idinku filan yahay. Goormuu dhulku dadka deeqi waayay? Marka meel yar iyo tuulo yar laysku laynayo, ya maya ree hebel waa inaan iska celinno. Laa ghaaliba walaa maqluub, mid adkaaday ma jiro, mid laga adkaadayna ma jiro. Cuquud tobanaan sanaa la islaynayay. Billaahi calaykum, maxaa laga dheefay? Mal faa'ida? Maxaa laga faa'iiday? Maxaase laysu laynaya? Caqligii baa baxay, garashadii baa baxday, cibradii baa baxday. Waxaan duruustan bannaanka taalla ean u baahnayn ruux wax akhrin kara keliya ee caamaygu akhrinayo, limaadaa looga faa'iidaysan lahay? Limaadaa waxaan u istaagi laayihiin? Lianna waxa weye cuquushii baa maqan. Nebi Maxamed baa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu, cuquushii la siib. Saas daraaddeed lama garanayo meel loo socdayo meel laga socdo. Siyaasiga ay ka tustay kursigu ka tusay dhiigga muslimiinuu isku laayowna, waxaan ku leeyahay kuwii baabkaa bilaabay maanta khasaarsan. Allow yaa hebel iyo hebel oo qubuurta ku jira maanta soo warsada. Raggii dalka dumiyey oo qabaa'isha isku diray oo ummadda kala dilay oo ka ganacsaday oo kursiga ku raadsaday oo maanta dhulka ka hooseeya, yaa soo warsada maanta. Siyaasiga jidkoodii hayowna waxaad ogaataa meeshaad ku dambayn karto waa halkaas. Marnaba ku guulaysan maysid dhiig muslimood u daadisay kursi iyo siyaasad iyo madaxnimo u daadisay, ku guulaysan maysid. Ummaddana waxaan leeyahay garta.
Midka idinku danaysanaya iyo midka dantiinna wada kala garta, maslaxadana xoojiya. Dagaalku markuu bilow yahay, wuxuu ku tilmaamay alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi salafku ridwaanullaahi calayhim waxay jeclaan jireen markay fitanku kacaan in ay soo qaataan abyaad nin gabayaa ahoo jaahili ahoo Imrulqays la dhihi jiray, gabayaal uu ka tegay, hadal murti ah bay jeclaan jireen culimmada salafku inay soo qaataan markay fitanku kacaan. Abyaaddaasi xikmaa ku jirta. Wuxuu leeyahay oo macnuhu yahay, dagaalku marka ugu horraysa uu bilow yahay, gabadh yar oo dhallinyaro ah oo qurux badan buu eegyahay. Gabadhaasi waxay isu qurxinaysaa mid kasta oo jaahil ah oo aan aqoon lahayn, garasho lahayn. Markay isqurxiso siina quruxsanayd, indhuhu la raacaya. Nin walba wuxuu rabaa inuu wax meel ka gaadho. Ka u yar wuxuu rabaa inuu taabto, wuxuu rabaa inuu dhunkado, wuxuu rabaa inuu guursado, wuxuu rabaa inuu la kulmoo la sheekaysto. Way isqurxisay, nin walbana wuxuu leeyay qaybtaada ka qaado. Markii dabku huro, fidnadu ballaadhato oo lagu gubto oo lagu baaba'o oo midhaheedii xumaa la taabto iyo natiijadeedii xumaa, markaa waxay noqonaysaa buuhi, isu beddelaysaa habar nin la'aan oo kale ah, habar duqa oo cirrowday oo timuhu caddaadeen oo aan nin lahayn oo midabkeedii quruxsanaa isbeddelay oo haddana urtay oo nin walba kahanayo inuu ursado ama dhunkado uu kahanayo. Wax la yaab leh, ayadoo urtay oo isbeddeshay oo kharribantay oo dal baabi'isay oo dhiig daadisay oo carruur agoomaysay oo aan waxba hambaynin oo natiijadeedii aan hayno, yaan haddana doonaynaan sii wadnaa inaan dhunkannaan doonayna, inaan ursannaan doonaynaa, inaan ka qayb qaadannaan doonaynaa. War natiijadeedii way soo baxdaye, maad kuwaana qaadataan oo darsi ku qaadataanoo dabkan socda maa la joojiyo, ka wada muu joojiyo, ka kalena siduu ku baabi'i lahaa ku dami lahaa maynu ka qayb qaadanna. Waajib sharciya wey, xil iyo mas-uuliyadiina saaran way hawshaasi in laga wada qayb qaato. Kuwa isku fitnoobay ee wada dhashay ee walaalaha isku diinta ana waxaan leeyahay Ilaahay ka yaaba oo waxaan joojiya oo fitanka joojiya oo ka faa'iidi maysaan oo kala adkaan maysaan, oo Soomaali qabaa'isheedii baa kala adkaan weyday oo qayrkood baa kala adkaan waayay. Dhiig kasta hadduu daatay, reer walba meeshuu deganaa buu degan yahay. War maxaa laga faa'iday? Xataa haddaad dulmiga meel uun ku faa'iida, maadan faa'iidin. Reer reer ka adkaaday ma jiro. Kii ugu yaraa laga adkaan waayo, reerkii ugu dad yaraa laga adkaan kari waayo. Laa ghaaliba walaa maqluub, faa'iida la'aan waayo. Dhinac walba markaad ka fiiriso wax faa'iidaa ma.